Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo socday course-keena ITF Plus, gaar ahaan waxay noo socday chapterkii saddexaad. Waxaan bilownay qaybtii saddexaad ayaan waxaan ka waranay waxaa la storage devices. Storage devices waxay qalabyada computerkaaga oo qaabilsan xog kaydinta. Haddaba halbeegyada la adeegsado waxa ugu caansanaa bit, byte, kilobyte, gigabyte, megabyte. Way badnaayeen. Inaad xifdidid ayaa laazim ah, waayo midhaadoo shirkad u shaqeynaya waxaa lagu odhan doonaa ma xog shirkadeenu ma terabyte way u baahan tahay mise gigabyte? Waa inaad kala garan karaysaa mid walba intuu uga dhigmo. Website-kii kale kaaga shaqeynaya waa naga soo wada eegnay. Waxaan imika u iman doonaa, maadaama storage devices aan dhahnay qalabyada ugu caansan ee loo adeegsado xog kaydinta, most common storage devices, أشهر أجهزة للتخزين للكمبيوتر baan iman doonaa. Computerada ugu ama qalabyada ugu caansan ee computerka u adeegsado xog kaydin waxaa ka mid ah, way badan yihiin, lixdan oo keliya maaha, way badan yihiin. Insha Allah midh midh baan soo qaadan doona iyo qaybaha kale ee soo siyoos kala. Waxaa kamid ah hard drive disk oo HDD loo soo gaabiyo. Waxaa kaloo kamid ah optical storage device, qalabkaa saddexaadaas ee la yidhaha floppy storage device, tape storage device, flash memory device, flash card device. Lixda iyo qaar kale oo badan oo insha Allah arki doono waxay ka mid yihiin qalabyada la taaban karayo ee ugu caansan. Haddaba qalabada la taaban karayo deviceska ah ee physicalka ah ee la taaban karayo ee ugu caansan ee loo adeegsado xog kaydinta weeyaan. Videoga ku xiga intaan ku kulmi doono oo aan midhmidhu soo qaadan doono, hard drive-ka gooni baan soo qaadan, opticalka gooni, floppy gooni, tape gooni, flash memory gooni, flash cardka gooni, mid mid saan intaanu ka gaari doono intaanu soo qaadano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.